FBI-da Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay dukumeentiyo sir ah kadib markii ay baadhitaan ku sameeyeen guri uu leeyahay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida toddobaadkan, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday waaxda dambi baadhista dalka Mareykanka. Ciidamo ka tirsan waaxda dambi baadhista ayaa guriga Trump ka soo saaray 11 dukumenti oo ku calaamadeysan TSSCI, waxayna ku tilmaaman yihiin in dukumentiyada ay horseedi karaan dhaawac soo gaadha, ay yidhaahdeen, amniga qaranka Mareykanka. Sidaas waxaa yidhi saraakiil ka tirsan FBI-da Mareykanka. Mr Trump ayaa beeniyey inuu wax qalad ah uu sameeyey, waxaanuu sheegay in dhammaan dukumentiyada la caddeeyey islamarkaana la geliyey kayd ammaan ah. Waa markii ugu horeysay oo dembi baadhisa lagu sameeyo guriga madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka. Waxaa Jimcihii la shaaciyey liiska waxyaalaha laga soo saaray guriga Trump kadib markii garsooruhu uu daaha ka rogay dokumenti ka kooban 7 bog oo ay ku jirto warqad u ogolaanaysa in la baadho guriga Mr Trump ee ku yaala Palm Beach. FBI-du waxa ay sheegtay in ka badan 20 sanduuq oo ay ka buuxaan walxo kala duwan in laga soo qaaday guriga Isniintii, oo ay walxahaasi ka mid ahaayeen sawirro, dokumentiyo gacanta lagu qoray, macluumaad aan la cayimin oo ku saabsan madaxweynaha Faransiiska iyo sidoo kale waxyaa lagu qoray magaca Roger Stone oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeen Trump. Sidoo kale guriga Trump waxaa la sheegay in laga soo helay faylal sir ah oo xoogan kaydka, waxaana ku jira, bay yidhaahdeen, dokumentiyo saddex qaybood ah iyo walxo saddex qaybood oo qarsoodi ah. Warqadaha baadhitaanka waxa ay muujinayaan, bay yidhahdeen FBI-du, in uu geeyey islamarkaana ay u egyihiin la jebiyey xeerka suurtagalnimada ah ee basaasnimada, kaasoo dhigaya in sharci darro ay tahay in la kaydiyo ama la gudbiyo macluumaadka ammaanka qaranka ee halista ah. Waxaa sharciga Mareykanku mamnuucaya in dokumentiyo laga soo saaro guriga ama la shaaciyo waxyaabaha sirta ah. Waxaase sare usii xoogeystay tallaabooyinka ka dhanka Trump markii uu xilka hayay, haatanna wuxuu wajihi karaa 5 sano oo xadhiga. FBI-du Mareykanku waxa ay sheegeen in meelaha laga soo saaray dokumentiyada ay ka mid yihiin xafiis lagu magacaabo 45 Office iyo qolka wax lagu kaydiyo ee guriga Trump.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.